Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaalka toos uga daawan doontaan. Anigoo ah Axmed Nuur oo idinla soo dhowaada. Qodobkan maanta waxaan uga hadlaynaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda yaqiinsaday in inkaartii iyo sidoo kale ihaanadii uu ka galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hadda ka soo baxday. Abaabulaad ka socda magaalada Muqdisho oo si iskooda u bilaabanaya, iyadoo kacdoonnadii iyo abaabuladii horey uga dhici jiray magaalada Muqdisho uu Xasan Sheekh ku lug lahaa jiray, laakiin hadda iyadoo Farmaajo ku lug lahayn ayay si iskooda dadku ay abaabul u wadaan ay kaga soo horjeedaan. Sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee Deni iyo Madoobe madaxdooda ay saaxiib la ahaayeen midooda murashaxiinta iyo Xasan Sheekh, iyo sidoo kale saddexdii kale ee dowlad goboleeda taageersanaa Madaxweyne Farmaajo ee nabadii nolol ahaa, ayaa shantii maamul goboleedba waxay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qir iyo qir ayayna hawshu tahay. Sidoo kale wadamadii haddii Soomaaliya iyo Etoobiya markii hore ay ilaaqaad la lahayd iyo Addis, haatan waa Addis iyo Nairobi oo dhabarka u jeediya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo qaarkood ku kacsan, midoogii murashaxiinta oo dhinacooda abaabul ka wada, iyo mucaaradkii nabad iyo nolol oo waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn ay taagan tahay hawshu. Ka horse daawadayaal,
Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal.
15-kii May 2022 waxaa waddankeena madaxweyne ka noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad ku soo noqday hoggaanka dalka. Qabashada iyo kasbashada kursigaasi kuma uusan marin waddo wanaagsan, ma uusan kasban quluubta shacabka Soomaaliyeed, ma uusan u soo marin waddo nadiifa, hase yeeshee waxa uu soo qaaday waddo jeexa, islamarkaana qodxo badani ay yaallaan, mid qabyaaladeed, mid musuq maasuq, mid urur diimeed, mid kooxaysi iyo sidoo kale mid ay waddamo shisheeye ay gadaal ka riixayaan ayay waddada uu soo qaaday ee ahayd ama uu soo jibaaxay. Madaxweynihii waddanka soo hayay shantii sano ee lasoo dhaafay ee uu talada waddanka kala wareegay ayaa waxa uu macsalaameeyey Villa Soomaaliya iyadoo la jecel yahay, iyadoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gees ka gees, NFD ilaa iyo garka Jabuuti, Soomaali Galbeed ilaa iyo waqooyi ilaa iyo koonfur, uu gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed wato iyagoo qalbiga ka jecel. Waa loo ooyey tegitaankiisii, hase yeeshee imaatinkii Madaxweyne Xasan isla habeenkiiba magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa baray dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaag, ayaa isbaray dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed sawirkooda rasmiga ah soo saaray, dibaddana u soo bixiyey, tusayna ummadda Soomaaliyeed inay ummadda Soomaaliyeed yihiin dad wanaagsan oo qalbi nadiifa leh, haddii ay helaan hogaamiye wanaagsanna ku tacbaya, garab istaagaya. Dadkii taageersanaa waxaa ugu badnaa dadka gogasha magaalada Muqdisho ugu badan. Haddii aynu sida kale u dhahno, beelweynta Hawiye ayaa lafdhabar u ahay taageerayaasha madaxweynaha mar kasta, halka caasimaddu ay ahayd meesha gilgiladka koowaad laga dareemo markii ay ka soo baxaan kooxa mucaarada oo qabiilo ka awrkacsanaya iyo sidoo kale waxyaaba ay soo abaabuleen Madaxweyne Xasan, iyo waxay la kulmi jireen lugooyooyin kale iyo kooxo kale oo kasoo horjeeda oo ballaaran oo weliba iskood isku soo xilqaamay. Saasay tahay shacabka Soomaaliyeed, min Soomaali Galbeed wiilka jooga iyo gabadha joogta, min NFD wiilka jooga iyo gabadha joogta, ilaa iyo waqooyi wiilka iyo gabadha jooga, koonfur iyo sidoo kale Jabuuti, ayaa sidoo kale dhammaantood u hiilinayay dowladdii nabadii nolol. Intooda badan 90% ayaa la dhihi karaa. Wayna jireen tobaneeyo kasoo horjeeday oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku sugnayd oo magaalo kasta laga heli karay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed yaana dhihine, kooxa aduu Dan iyo xoogaha maamulkiisa ku jiray iyo Madoobe iyo xoogaha maamulkiisa ku jiray iyo xoogaagii mucaaradkii kale oo Muqdisho joogay iyo dhinacyo saasna way jireen. Haddaba haatan waxaanu eegaynaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo horjeestay. Dhammaan wariyaashii iyo saxafiyiintii iyo sidoo kale taageerayaashii u ololeynayey ayaa ka soo horjeestay. Xuseen Cabdulle Maxamed wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii mucaaradka ahaa markii hore loo qiimeeyo, haatanse waxa uu ka soo horjeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo dhaliilo badan soo gudbinaya oo maamulkiisa uu leeyahay doldoloolo saxa ousan been kaga sheegayn. Cabdulqaadir Boos, haybta guud qabiilka waa la ogol yahay, qabyaalada darane, waa nin Abgaala, waa nin Wacayslaa, jifo hoosaad ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu ka mid yahay dhallinyarada social mediaha caanka ka, mararka qaarkoodna ku tiraaba inay qabyaalad wax ku taageerayaan. Haatanse dhabarka u jeediya, wuuna ka soo horjeedaa, wuxuuna ku tilmaamayaa madaxweynuhu inuu fashilmay isagoo 4 bilood jira. Balawaan oo isaguna isla beesha beelweynta Wacaysle Cadda ah, Islamarkaana ka mid ahaa dhallinyaradii mucaaridka ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxa uu tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kufay, islamarkaana uu fashilmay. Dhallinyaradan sidaan soo xiganayno, odayaal iyo dad ehela ayaa loo diray. Mar ayay qaboojiyeen xaaladda, islamarkaana ay caadi ku soo celiyeen, hase yeeshee hadda bartoodii ayay ka miiseen. Haddii aynu eegno madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, socdaalkiisii Madaxweyne Xasan uu dhowaan ku tegey Kenya ayuu ka codsaday inuusan u kala helin asaga iyo Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, maadaama la isugu tegey. Ha sii dayn qaadka, sidoo kale wax heshiisa iyo go'aan siyaasadeed ha la gaarin Xasanoo walaale, ayuu ku tiraabay sida aan soo xiganayno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa dhammaan waxaa iska indha tiray. Hase yeeshee William Ruto ayaa soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii William Ruto doorashadiisa lagu dhawaaqay inuu guulaystay, waxay ugama duwaneen in quruurux ama dhalooyin inta la jijabiyey iyo masaamiir cun la yidhi. Waa uu naxay, waayo waxa uu sameeyey ayuu og yahay oo qaadkii miiraa iyo wax walbuu soo sii daayey. Dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed, Xasan Sheekh isagoo mar kale TPLF taageeraya ayuu Masarna aaday. Masar iyo TPLF oo haatan isku xiran. Waxuu sheegay biyaha webiga Niil inuusan dhexdhexaad ka ahayn. Dagaal culus buu ku soo qaaday Addis Ababa. Addis Ababa iyaduna abaabul ay weerar celisa ayay soo qaaday oo ay samaysay. Dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ayay wafuud u kala dirtay saraakiil, cilaaqaadna ay la samaysatay. Haatan halkaa ayadaa uu iska soo xirxiray maamul goboleedyadii. Haddii uu xataa laba watay waagu mucaaradka ahaa, labadii gacan uguma jiraan oo labadii dowladda ka soo horjeeday markii hore, haatanna waa isla dowladdii ayay ka soo horjeedaan, maadaama ay ku kala tageen dowladdan cusub ee lasoo dhisay. Ra-iisul wasaarenimo hebel loo diiday iyo golo wasiiro oo hebel inuu wax ka soo tala bixiyo loo diiday, iyo sidoo kale dhaqaale maaliyadeed oo laga xiray iyo hebel oo wax laga dhegaysan waayey ayay xaaladdu ku soo ururtay. Saddexdii maamul goboleedyada nabadii nolol ahaa warkooda daa, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen difaac ayay kusoo jiraan. Inkastoo maamulkii gobolka Banaadir oo qaybtii afaraad ahaa ee mucaaradka ahaa haatan laga takhallusay oo la keenay hal nin oo ay markaasi laisku haysto magacaabistiisa oo buuqu ka taagan yahay. Halkaa nin ayaa maanta wax maamul goboleedyaa kala socda ama mas-uuliyiin gobol ah. Beesha Abgaal qaarkood waa ay kacsan yihiin oo Galmaax Yoonis magaalada Muqdisho ayay abaabulaad ka wadaan iyo shirar aad u waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda qirtay dhibaatadii ugu cusleed inuu dhexda uga jiro, islamarkaana ihaanadii iyo inkaartii Madaxweyne Farmaajo uu ka soo galay 5-tii sane lasoo dhaafay, haatan iyadii oo is abaabulayso, cidna aysan dabada ka riixayn inay ku socoto. Ogow, hadduu Madaxweyne Farmaajo weerarka ama gulufka kusoo biro, xaaladdu waa sii cakirnaanaysaa. Dhinac kasta dab ayaa kaga socda. Haddii Madaxweyne Farmaajo labada wadan ee dariska nala ahaa Kenya kasoo horjeeday, balse Etoobiya la socotay, haddii maamul goboleedyadii shanta lixda ahaa afar uu watay oo gobolka Banaadir uu ku jiro, haddii uu beelaha Soomaaliyeed gebi ahaan bay garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh maanta intaba waa kasoo horjeedaan. Nabsiga ayaana halkaa dhigay ayay dadka Soomaaliyeed ay qirayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayga ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dembiga.